Qof walba u galaan miisi doona jagadii uu ku lahaa halkaa, cabirkeedii iyo maxaan ku nooca rasmiga ee ay noqonayso.
Qodobka labaad waxa weeyaan inay dadkaasi dhulka master planka shaxda ay ka fushay wejigii labaad uu ka fulay ee dhinaca galbeedka, qofkii ku lahaa dhul ee si sharci darra isagoon soo marin shaqaalaha aanu sheegnay ee dowladda hoose iyo iskugu jira howlaha guud oon xarunta dowladdu si iska soo diiwaan gelinin, cashuurtii ku waajibtay iyo fasaxiina aan soo goysanin oo lagu arkay isagoo dhisayana, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadi doonaa.
Muddooyinkii u dambeysay waxaa magaalada Boorama ka socday wejiga labaad ee qorshe magaaleedka amaba master balaanka laga fuliyey magaalada Boorama. Maamulka dowladda hoose ee magaalada Boorama oo kaashanaya wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta ayaa waxay maanta si rasmi ah u shaaciyeen in guddi injineero ay u adeegi doonaan dadkii jagooyinku ay ka maratay wejiga labaad ee qorshe magaaleedka amaba master balaanka. Guddidan maanta la cilaamiyey ayaa ka shaqayn doonta noocyada rasmiga ay noqon doonto jagooyinka ku yaala dhulkii laga fuliyey wejiga labaad iyo cabirka saxda ah ay yeelanayaan. Ugu horeyna waxaa madasha ka hadlay xogeyaha dowladda hoose magaalada Boorama, Injineer Cabdilaahi Xasan Raage, waxaana hadalka uga dambeeyey isku-duwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta gobolka Awdal, Mudane Saleebaan Aadan Samatar.
Maanta oo ay bishu tahay 31-ka bisha 10aad 2022-ka, waxaanu halkan ku shaacinaynaa wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta iyo dowladda hoose degmada Boorama. Waxaanu maanta halkan u taagannahay inaan shaacino tiimka injineerada ah ee ka shaqayn doona guud ahaan qaybihii ay ka fushay shaxda master balaanka wejiga labaad ee laga fuliyey magaalada Boorama. Tiimkaasoo dhammaan dadkii halkaa ku lahaa jagooyinka qof walba u galaan miisi doona jagadii uu ku lahaa halkaa, cabirkeedii iyo maxaan ku nooca rasmiga ee ay noqonayso iyo wadooyinka ay yeelanayso iyo hadday dhinac u yara riixmantay, dhinac ay u riixmantay. Tiimkii injineerada ahaa ee hawshaa ka shaqayn lahaa ayaanu maanta si buuxda maxaa ku dhahday u shaacinaynaa. Waxaanan rajaynayaa iyaguna inay maxaa ku dhahday dadaal fara badan gelin doonaan shaqadaasi, shacbi weynuhuna inuu si wanaagsan oo waxa weeye maxaa ku dhahday akhlaaqadi ku jirto iyaguna ula shaqayn doonaan biidni Illaahi kariim. Qodobka labaadan jecela inaan ka hadlo waxa weeye tiimka injineerada ihi waxay halkan shaqadan xaadir ku ahaan doonaan 7da subaxnimo ilaa iyo 1da duhurnimo, oo ay u adeegi doonaan dadweynahooga maalin kasta oo waxa weeye maxaa ku dhahday ka kooban 6da cisho, 6 cisho, min sabti ilaa iyo khamiista. Qodobka saddexaad een jecelahay inaan hoosta ka xariiqana waxa weeye tiimka injineerada ah ee shaqadaa fulinaya waxay u shaqaynayaan ummadooda, waxay u adeegayaan oo si sacrifice oo waxa weeye maxaa ku dhahday dadaal fara badan ugu jiro ugu adeegayaan shacbigooga. Waxa maadaama ay dee shaqada intaa lee qabanayaan, idinkuna inaad si wanaagsan oo waxa weeye maxaa ku dhahday soo dhoweyn leh oo waxa weeye maxaa ku dhahday hadal wanaagsan ula shaqaysaan shacbi ahaan ayaa laydin farayaa.
Waxaanu halkan u joognaa shaacinta mashruuca master planka wejigiisa labaad oo beryahan dambeba ka socday magaalada Boorama, kaasi oo runtii aaggan galbeedka kusoo horeeyey runtii inaanu shaacino. Sida kolley iskuduwuhu sheegayna, waxaa halkan jooga tiim maxaa la dhahdaa isku dhaf oo dowladda hoose iyo degmada Boorama iyo wasaaradda howlaha guuda oo injineer ah, kaasoo sideed qof ah runtii halkan loo magacaabay oo ka shaqayn doona farsamo ahaan sidii hawshaasi u qabsoomi lahayd. Runtii dadweynaha ee aagga aan sheegnay ilaa hayayaaba ilaa jidka Jabuuti inta udhaxaysa, dadkii ku lahaa jagooyinka ee aan wadada ka marin wadooyinkii hore brimarigii hore waxay ka qaadameen dadkii wax u noolaayeen, inay yimaadaan dowladda hoose degmada Boorama, ay iska diiwaan geliyaan, runtii looguna shaqayn doono jadwalka ay shaqaalaha aanu sheegnay ay dejisan doonaan. Marba aag bay kolley adeegi doonaan. Dadweynaha waxaan ka codsanaa qof kastoo dhulkaa jaga ku lahaa ee wuxuu hadheen inay soo diiwaangeliyaan. Sidoo kale waxaan ka codsanaya inay soo qaataan faylashii ay ku lahaayeen dhulka maxaa la dhahdaa ay ku lahaayeen, hadday nootaayo tahay iyo hadday tahay sharci dhulba, kuwaasoo looga uga shaqayn doona hadday waddadiisu isbedeshay, hadday dhulkiisa wax ka go'een oo runtii iyadna dib habeyn u baahan, hadday dhinac loo yara dhaqaajinayo oo runtii wixii farsamo ahaan u baahan inay maanta wixii ka dambeeya dhulkaasi furan yahay, ay si ay u iibsadaan, kii dhisanaya u dhisto dhulkoogiisa, ayaguna u manaafacadsadaan.
Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan inay dadkaasi dhulka master planka shaxda ay ka fushay, wejigii labaad uu ka fulay ee dhinaca galbeedka, qofkii ku lahaa dhul ee si sharci darra isagoon soo marin shaqaalaha aanu sheegnay ee dowladda hoose iyo iskugu jira howlaha guud, oon xarun dowladdu si iska soo diiwaan gelinin, cashuurtii ku waajibtay iyo fasaxiina aan soo goysanin oo lagu arkay isagoo dhisayana, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadi doonaa. Runtii wuxuuna mutaysan doonaa ganaax. Waxaan runtii ka codsana dadweynaha degmada Boorama inay ula shaqeeyaan si wanaagsan. Maanta laga bilaabana in dhulkaasi furan yahay si ay u iibsadaan si wanaagsan, ay shaqaalaha ula shaqeeyaan. Shaqaalahana waxaan ku dardaaranaya inay dadka ugu adeegaan si hufnaana.
Cabdirasaaq Cumar Macadowli.